Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan. 3000 oo nin Al-Shabaab ku soo weeraray. Kitaabkiisaana bidixda laga siiyey. War Shabaab waa tegaya, kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa? Soomaaliya anigu intaasaan idin leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday falkii fulaynimo ee argagixisadu samaysay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka ilaa maxaanku idhaahdaye bacadlaha ragga dhulka dadkii ku baaba'ay ee noocyaha kala duwan isugu jiray, shacab, askar iyo madax intaba isugu jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka baxeenna samar iyo iimaan. Cid annagay naga baxeene waana tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa. Kuwii dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo. Taa haddaa intaa uga gudbo, meeshaa waxaa ku dhintay dad 30 qof ah inta aan xaqiijinnay meydkooda. Hadda maantadan waax go'an, lug go'an oo aan dhallinyaro u dirnay soo qaado aasta oo kadinka hore ee halka ciidanka Jabuuti joogo ayay ku jirta ayaan ku aragnay. Qaybtii kale lugtaas qofkii bini aadamka ahay gaar u maqanaana war uma hayno. Dhaawacana ilaa 55 qof ayaan ayagana xaqiijina, waxna Beledweyne yaallaan, 50, sorry, 58 qof waxna Beledweyne yaallaan, inta badan Xamar loo qaaday. Maybe inay ka sii badan yihiin oo cisbitaallo badan baa magaalada ku yaalla, qaarar kale ay sii jiraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Wixii hadda ka soo kordhana dib baan ka soo sheegaynaa. Waxaan rabaa, argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa virus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas'uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, boliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta boliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay'addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortago ee la fashilinayo xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiska.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeed dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro ayaan codsanayaa. Taa intaasaan kaga gudba. Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan, xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye totalamiinto waa idinka arkay dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir isku weera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir isku weera dhan, because aargada wixii inta ka soo xog ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga. Waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir isku weera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga waxa khasaare gurigii keliya maahe, waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiyo gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yiilna waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaa dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto gadaal iyo dagaalka Shabaab iyo deegaamadii laga xoreeyey. Deegaamadii laga xoreeyey 2 sano iyo bar Soomaaliya roob kama diin. Dadku dad abaaraad bay ahaayeen. Shabaab dhulkii waa ka saarnay intiisii badneed. Wax adeega oo bedelan ma jira. Shabaabna ceeshiina waa gubay, guryihiina waa gubay, ceesha kuwii gacanta lagu cabayana wuu aasay, kuwii riig ahaana waa qarxiyey, dhulkii iyo guryihiina waa ka gubay. Waxa israacay hantidii iyo ceeshii iyo wixiiba waa israaceen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaa jooga ayaan waxaan haysan oo xoolihii ka dhacay. Waxaa ilaa ila tegey meesha la yidhaahdo nala socday ninka la yidhaahdo tusaale la yidhaahdo Qoolaaf oo kale. Ceel la helay xoogaagii roxaynta arigaa haystay uga kaxaysteen. Dad qoortay uga jareen. Dadna sidii maxaabiistay kaxaysteenoo waa kuwa qoorta ka xiray. Asaga xoolihii ka dhaceen.
Ilmihii oo keligooda gacanta isagoo haya ayuu buuraha noogu yimi. Inta ilmihii cid islaameed u dhiibay colkii oo colka raacay oo la gadoomay. Waxa meeshaas ka dhacay wax aad u adag waayo, xaalad bini'aadanima ka imaan karto. Waxaan codsanaynaa gurmad, gurmad degdeg ah, hay'adaha samafalka. Ilaahay baa wax la codsada leh. Awalba waxay bixinayeen wax uun cawabariisee in xaaladda meeshaas ka jirta lagu bedelo wax u qalma, in lagu bedelo wax u qalma, wax u qalma in dadka loogu bedelo. Dowladda Soomaaliya dalka iyadaa ka mas'uule, dadka gurmad ha u samayso. Waa codsanaynaa, dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan deganna waxaan u sheegaynaa, dee Shabaab waa tegaye ha lagu dhiirado. Soomaaliya Shabaab waa tegay, ha lagu dhiirado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa iska firjinaynaa. Qoladii iska kici weydaana ayada khayaar leh. Shabaab annagu waa iska soo firjinnay. Ee ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yidhahdo ma yeelanaynaa oo ma noogu imanaysaa dagaalka, ma nala gelaysaa? Haddaad nala geli weydaan iyo haddaad nala gashaanba, Shabaab waa iska firjinaynaa annaga, waana ku filannahay, waana iska kici karnaa, waana kicinaa haddaba annagoo kaashanayna qadarta Alla ka sokay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kaashanayna. Halkaa waxaa ka muuqata in Soomaaliya soo kabatay. Halkaa waxaa ka muuqata in uu jaba cadowgii. War Soomaaliya hoy ku dhiirada, Soomaaliya ha ku dhiirataan leeyahay. Nimanku jabe eh, Soomaaliya ha ku dhiirato. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay Soomaaliya ayadu inay isku tashato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya ayadu inay gacanta isqabsato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya inay dareento waxaa jira cadowgu waxa uu yahay, Soomaaliya inay dareento saasaa cadowga leesaa kici karaa. Inta la leeyahay yaa ka jooga ciidan ree magacoodii aaway, maan beesha caalamkaa soo gurmato isnati beel caalamoo soo gurmanaysaa ma jirto. Wax beel caalamoo kuu soo gurmanaya oo Shabaab idinka kicinaya ma jiraan. Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliya cadowga iska dulqaada. War hoy, waa idin tusno daaqad weynaan ka bannaynay Shabaab. Shabaab in gabdhuhu caayaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata. Dagaal la gala waxaa u dambeeya dagaalkii Ceel Qooxle. Oo adeer yaa ka dagaalamayay? Yay ahaan wixii Shabaab la diriiray? Yay ahaan wixii dadkii argagixisada adduunku raadinayay ku dilay? Shacab bay ahaayeen. Hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka waxooga jirtay. Hurin guutada shanaada waxooga jirtay. Marka guutada shanaad waxay ku jirtaa Boolo Barde, waxay ku jirtay Yosooman, waxay ku jirtay meesha la Beero Yabaal, waxay ku jirtay meesha la Ceeley oo goobarigeeda. Waana guuto 7 sano keligeed dagaalamayso baaba'day. Hal horan oo ka mid ah ayaa ciidankaa wehelisano. 3000 oo nin Shabaab ku soo weeraray. Kitaabkiisaana bidixda laga siiyey. War Shabaab waa tegay, kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa? Soomaaliya anigu intaasaan idin leeyahay, ha isku tashato Soomaaliya, ha laysku tashado Soomaaliya, ha isku tashato. Wiil, gabar, oday, haddii go'aan la gaaro oo la yidhaha Shabaab waa la dagaalamaynaa, intaa haddii dadku go'aamiyaan, yaa Shabaab ma dhex joogi karo. Shabaab waa virus, virusna inta la suulina buu joogi karaa. Waa nijaas, waa nijaas, nijaasna waa in la mayro, la iska suuliyo. Anugu intaasaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa. Waxaan warkeyga ku khatimayaa: Soomaaliyey, Soomaaliyey, isku tasho, cidna ha sugin. Intaasaan warkay ku soo xirayaa. Horta wax kastay suubiyaan waxba naga bedelin mayaan, waayo da annagoon la dagaalamaynay dhibaatadan. Waxaad ogtihiin xilligii electionku meeshan ka socday oo la isdooranayay, wixii ka dhacay cusbitalka Beledweyne iyo hoteelkii Kaamil, wixii ka dhacaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin dad bukaan oo isbitaalka jiifay in qarax loogu geliyey.
Hadda waxa ay sameeyeen waa gacan munaafaq. Qaraxa ay meeshaa ku soo celiyeen saddexda jeer iyo khasaaraha dhacay waxa isu dhow maaha. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab ama ha boodo ama ha dego ama aabbihii bidixda ha ku salaamo. Shabaab haddana xooggiisaan burburinaynaa, saacadaha ku soo xigana ukumihiisaan bixinaynaa. Ilmihiisii carruurihiisii magaaladaanay joogaan, halkanay joogaan, waa ognahay. Waxaa ka dhacday Nuur Xawaad, canug hooyadiis u soo kaxaysay farmasi oo dawadii wax ka sii rabtay ayaa ciidan tuutale soo hormaray baa leeyahay. Markaasuu yidhi: "Hooyo, hooyo, gaaladaday, hooyo, gaaladaday." Magaalada Beledweyne inay ka dhacdaa igu maqaalo tahay. Wallaan ku dhaarto, billaan ku dhaarto, tallaan ku dhaartay, ukumihiisa inaan bixinaya haddaan nabada. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab hadda waxaanu daba joognaa kiisii qoriga lahaa, islaamihiisii, carruurihiisii, ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey nama cafi doono. Ka ijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo, gurigana in lala wareegayo oo dowladda la wareegayso. Hadda qof kasta Shabaab ha iska saaro.